Maxkamadda xukunka ayaa dabcan lagu dhawaaqi doonaa. Maxkamadda ayaa iskale waxyaabaha dabcan iyo ay soo saari doonto iyo go'aankeeda. Sidee u aragtaa bal xukunka maanta?
Waxaan rajaynaynaa xukun maslaxad u ah macmiilkeena inuu soo bixi doono, insha Allah, oo xukunkii maxkamadda gobolka la jebin doono.
Waa gartay. Haddii dabcan ay dhacdo sidii maxkamaddii gobolka Banaadir darajada koowaad oo kale, maxaa isbeddel?
Haddii ay dhici weyso isla xukunkii haddii la raaca, maa ka wadaa? Dee xukunkaas xukun aan horey racfaan uga qaadanay uu ahaa, marka kuma qanci karna isla asagii maxkamadda racfaanka kama qaadan karno, saasaan ku leeyahay.
Ugu dambeyn, rajada aad qabto in muwakilkaaga xukunkii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee soo saari doonto uu buriyo maxkamaddii gobolka Banaadir ee darajada koowaad?
Waa taan filayna taas, waana rajaynaynaa, tan aan rajaynayna waaye, insha Allah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay abukaata Cali Xalane oo ah abukaataha u doodaya eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ayuu dabcan ahaa, oo saad arkayseen aan ka wareysanayna bal aragtidiisa iyo qaabka uu arko xukunka maxkamadda ee maanta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba halka ay wax u socdaan iyo goordhow ayaa dabcan guddoomiyuhu uu soo geli doonaa. Waxaana idinla socodsiin doonaa hadba halka ay markaas wax marayaan, innagoo markaa idinla wadaagi doona hadba halka ay xukunka maxkamadda iyo howshooda ay marayso. Toos ayaad noo daawanaysaan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay waqti wanaagsan. Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ayaan toos idinkala soo hadlaynaa, innagoo markaa idiin soo gudbinayna hadba halka ay wax marayaan iyo sidoo kale kiisaska ama kiiskan Sayid Cali Macalin Daa'uud oo eedeysanaha uu ka yahay go'aanka maxkamaddu ay maanta ka soo saari doonto. Ehelada ayaa xaadir ah oo uu ka mid yahay aabbaha, Allah u naxariista, Luul Cabdilcasiis. Ehelada Sayid Cali ayaa iyaga qudhooda jooga oo madashan xaadir ku ah, isla markaana goobjoog ka ah sida ay xukunkan u dhacay inay daawadayaal ka noqdaan ama goobjoog ay markaasi ka noqdaan. Goordhow ayaa dabcan saan idiin sheegnay uu guddoomiyaha maxkamadda soo geli doonaa. Eedeysanaha ayaa la keeni doonaa hadda, qareenadii iyo sidoo kale waxaa jooga xubnihii xeer ilaalinta ee markaa dacwadda dhinacyadan iyagu ku matalayay. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa la filayaa in dabcan goordhow ayaa la filayaa in guddoomiyaha maxkamadda uu soo galo iyo sidoo kale waayahay. Dabcan toos ayaad noo daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Waagaag, saad arkaysaan dabcan hadda waxaa socda diyaar garowgii ugu dambeeyey. Hoolka ayaa soo buuxsamay, ehelada ayaa xaadir ah, sidoo kale waxaa jooga qareenadii u doodayay eedeysanaha, sidoo kale xubnaha ka socda xafiiska xeerlaha guud ee qaranka ayaa iyagana dhankooda xaadir ah. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa la filayaa in isna goordhow hoolka uu soo galo. Hagaag daawadayaal, toos ayaad noo daawanaysaan. Waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan waqti wanaagsan. Dabcan maxkamadda rafcaanka ayaan toos idinkala soo hadlaynaa. Haddii aan dib idiin xasuusino, waa daawadayaasha dib nagala soo qabsaday. Waxaana markaa maanta lagu dhawaaqayaa xukunka kama dambaysta ah ee maxkamadda rafcaanku ay ka soo saari doonto kiiska eedeysanaya Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxkamadda ayaa horay waxa ay dhowr jeer ay u dhegaysatay kiiska Sayid Cali, waxaana markaasi sidoo kale maxkamadda la hor keenay xubno isugu jiray markhaatiyaal, dhakhaatiir iyo dad kale oo markaa maxkamaddu ay wax ka weydiisay kiiskan iyo waxa ay markaasi ka ogyihiin ee markhaatiyaanta loo keenay. Waa hagaag daawadayaal, goordhow ayaa la filayaa in maxkamadda ay bilaabato. Guddoomiyaha ayaa la filayaa in goordhow uu soo galo. Eedeysanaha ayaa dabcan isna goordhow hoolka la keenaya oo dabcan isna xaadir ku ahaan doona halkan si markaa goobjoog uga ahaado xukunka maanta la filayo in maxkamaddu ay ka soo saartay kiiskiisa.
Eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa hadda soo galay. Saa arkaysaan, Sayid Cali ayaa dabcan hadda soo galay oo hoolka dacwadda la keenay, gaar ahaan halkii dabcan loogu talagalay in maxaabiista ama eedeysanayaasha la geeyo ayaana markaa la geenayaa, iyadoo waxaa la filayo ay tahay hadda in guddoomiyaha maxkamadda uu soo galo, islamarkaana isaga iyo xubnaha kale ee guddiga garsoorka ay yimaadaan, si markaa go'aanka rasmiga ah ee maxkamadda ay ka soo saari doonto kiiskiisa ay ugu dhawaaqdo. Waayahay daawadayaal, maxkamadda racfaanka ayaan dabcan joognaa. Goordhow waxaa la filayaa in halkan guddoomiyaha maxkamadda hoolka uu soo galo. Markan waa gebagebo, diyaargarowga ugu dambeeyey ayaana dabcan socda sidaad arkaysaan. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo isagu kiiskan dabcan eedeysana ka ah ayaa halkan yimid oo hadda hoolka maxkamadda ee racfaanka gobolka Banaadir la keenay. Waa hagaag, dabcan saad hadda arkaysaan kaamirada ayaa heesa Sayid Cali oo hoolka maxkamadda la keenay. Waxaa sidoo kale la filayaa goordhow in guddoomiyaha maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka uu soo galo isna markaa. Kiiska eedeysana Sayid Cali ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka socday xarunta maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir, waxaana markaasi kiiskiisa uu ahaa mid maalmihii lasoo dhaafay halkan ka socday. Dabcan guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ayaa hadda soo gelaya. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa hadda soo gelaya. Guddoomiyaha ayaa dabcan hadda soo gelaya. Guddoomiyaha dabcan hadda ayuu soo gelayaa, saad daawanaysaan daawadayaal. Goordhow xukunka ayaa lagu dhawaaqayaa. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa dabcan soo geli doona. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa soo geli doona. Goordhowna xukunka ayaa lagu dhawaaqi doonaa.
Asalaamu calaykum, duhurnimo wanaagsan. Maxkamaddu waa inoo furan tahay, fadhiista. Intaanan guda gelin ku dhawaaqitaanka, waxaan baraarujinaynaa arrimaha soo socda. Ugu horreyn, marka ay ku dhawaaqistu dhammaato, howlwadeennada ka socdo warbaahinta waxaa la ogeysiinaya in hoolka dhexdiisa aan waxba lagu duubi karin, barxadda maxkamaddana aan lagu duubi karin. Qof inay wareysato rabto oo waxayna duubato rabto, bannaankaasi la tegeysaa. Midda labaad, dadka ku sugan hoolka dacwadda ee u yimiday in ay qayb ka noqdaan ama dhegaystaan ku dhawaaqista maxkamaddu maanta ay sameynayso ee xukunka laga soo saaray galka sumadiisu tahay 27/2024, waxay maxkamaddu ku baraarujinaysaa in wax falcelin ah in ay sameeyaan ayna maxkamaddu ogoleyn. Ciddii markii maxkamaddu xukunka ku dhawaaqda la falgasha ee falcelin ka sameysa ee sameysa buuq iyo waxyaabo aanan u qalmin maqaamka maxkamadda, in maxkamaddu ay la tiigsanayso sharciga, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, waaxda tashiga, maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka, maxkamadda oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Cabdiwahaab Axmed Cali, Burhaan Maxamed Cali iyo anigoo ah Siciid Cali Maxamed, islamarkaana guddoominayay maxkamaddan, kaaliyana uu ka yahay Libaan Maxamed Maxamuud. Fadhigan maanta aan u fadhino, maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqaysaa xukunka ay ka soo saartay galdacwadeedka nambarkiisu yahay 27/2024. Waxaana goobjoog ah fadhigan xeerlaaliyaha ku matalayo dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Xeer microfonka isticmaal.
Magacaygu waa Yaxye Maxamuud Siciid. Waxaan ku matalayaa xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka dacwadan maanta loo fadhiyo. Maxkamadda waa mahadsantaha.
Waxaa isna goobjoog ah eedeysanay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Eedeysanaha waxaa iyana goobjoog ah oo qareen u ah eedeysanaha Abukate.
Abukaate Cali Xalane.
Iska fadhiiso. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay asbaabta rafcaanka ee eedeysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey dacwadoogaha ku matalayay dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 231 ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu haddii ay dib ugu noqotay qoraaladii ay soo gudbiyeen iyo doodii ay soo jeediyeen labada dhinac, aragtayna dhammaan dukumentiyada ku jira galalka maxkamadda gobolka iyo rafcaanka, tarastayna caddeymaha dhinacyada, waxa uu caddaatay sida soo socota: In si loo caddeeyo eedeysanuhu inuu galay falka ku xusan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, ay qasab tahay in la sugo si aanu ku jirin shaki maangal ah tiirarka uu ku taagan yahay qodobka oo ah sidan soo socota: in eedeysanuhu geystay fal; labo, inay jirto dhimasho; saddex, in falka eedeysanuhu geystay uu sababay dhimashada dhibanaha; afar, in eedeysanuhu uu qasday dhimashada dhibanaha. Inaanay wax dooda ka taagnayn in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud 26-dii bishii koowaad 2024-ka sameeyey fal ah gubista qol ka mid ah guri uu deganaa kuna yaalay degmada Dharkeenley, isagoo ku sheegay qiraal uu maxkamadda gobolka ka hor sameeyey 25-tii bishii labaad 2024-ka inuu isagu gubay guriga. In xafiiska xeerlaaliyaha guud uu maxkamadda usoo gudbiyey, usoo bandhigay muuqaal laga dheehday qol ka mid ah guriga falku ka dhacay oo gubtay, taas oo caddayn u ah falka gubashada qol ka mid ah guriga, islamarkaana uu waafaqsan yahay qiraalka uu sameeyey eedeysanuhu. Inaanay doodi ka taagnayn in Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, ahayd qof nool oo degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley, una dhexday eedeysanaha eedeysane Sayid Cali iyo aabbaha dhalay marxuumadana ay isla ogol yihiin in Luul ahayd qof nool ka hor dhacdada keentay geerideeda, taas oo si dhab ah inoogu xaqiijinaysa inay marxuumaddu ahayd qof nool ka hor dhacdada dhimashada keentay. In warqad ku taariikhaysan 2-dii bishii labaad 2024-ka kana soo baxday Isbitaalka Cilmi Baarista iyo Tababarada Muqdisho ee Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer lagu caddeeyey in Luul geeriyootay 2-dii bishii labaad 2024-ka abbaaro 6:50 ee subaxnimo, kuna geeriyootay Isbitaalka Tababarka iyo Cilmi Baarista ee Muqdisho. In waraysi ay maxkamaddu la yeelatay dhakhaatiirta u fidisay gargaarka caafimaad Luul, Allah u naxariistee, oo gacanta ku hayay kiiskeeda, ay maxkamadda la wadaageen in Luul isbitaalka la keenay taariikhdu markay ahayd 27-dii bishii koowaad 2024-ka abbaaro 1-dii subaxnimo ama 7 saac oo habeennimo iyada oo guban. In warbixin tirsigeedu yahay 4176282 kuna taariikhaysan 28-dii bishii koowaad 2024-ka kana soo baxday Isbitaalka Cilmi Baarista iyo Tababarada Muqdisho ee Rajab Tayyib Erdogan ex Digfer lagu caddeeyey in 90% Luul gubatay, Luul jirkeedu gubtay, sababta gubashada keentana ay tahay flame gas. In warbixin mid ka mid ah dhakhaatiirta maxkamaddu wareysatay uu sheegay in 90% Luul jirkeedu gubtay, gubashaduna gaartay lakabka saddexaad ee maqaarka hypodermis, isaga oo xusay in 10%-ka badbaaday ay tahay labadooda lugood qeybtooda hoose oo midiiba 4% la xisaabiyo, kilkisha midig iyo cawrada oo midkiiba 1% la xisaabiyo.
In warqadda shahaadada dhimashada ee ka soo baxday Isbitaalka Cilmi Baarista iyo Tababarada Muqdisho ee Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer lagu caddeeyey in Luul Cabdicasiis Maxamed geeriyootay 2dii bishii labaad 2024-ka abbaaro 6:50 ee subaxnimo, sababta geerida keentana ay tahay dhaawac ka dhashay dab keenay gubniin halis ah. In waraysi ay maxkamaddu la yeelatay mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Digfer, kuna takhasusay suuxinta iyo la tacaalidda xaaladaha adag, ahna mid ka mid ah dhakhaatiirtii gacanta ku hayay xaaladda Luul, maxkamadda la wadaagay in sababta keentay dhimashada Luul ay tahay dab jirkeeda gaaray, isaga oo raaciyey in marka la eego dabka jirkeeda gaaray, rajada badbaadadu ay ahayd mid ka yar 10%. In arrimahan soo xusnay ay si cad u muujinayaan in sababta dhimashada Luul ay tahay dabka eedeysanuhu ku qabtay guriga ay ku noolayd. In eedeysanuhu qirsan yahay in isaga iyo Luul muran dhex maray, kadibna ay tiri "Waxaan guursanayaa nin kale ee fur," isaguna go'aansaday inuu gubo alaabtiisa, xilliga arrimahani dhacayaana ay ahayd habeen, dabeetana baxay soona iibsaday shidaal, ku shubay qol ka mid ah guriga ay ku wada noolaayeen isaga iyo Luul, kadibna jantasiigar ku shiday, balse u diiday sigar. In eedeysanaha falkaas marka uu samaynayay miirkiisu joogay, ogayna in dab haddii lagu shido guri dad ku nool yihiin, iyada oo weliba la adeegsanayo shidaal oo caadi ahaan siyaadiya gubashada, natiijada ka dhalan kartaahi ay tahay in waxyeelo gaari karto, dhimasho ay soo gaari karto dadka goobtaasi ku nool. In eedeysanuhu uu lahaa gaari ku jiray garaash ku dhow goobta falku ka dhacay sida uu sheegay, markii falku dhacayna uu ka baxsaday goobta isagoo adeegsaday gaarigiisa, haddii aanu falka si kas ah u geysan xaaski si kas ah ugu geysan xaaskiisa si ku talagal.